17-ka oo bishaan ah oo May waxa ay ahayd maalinka dhiigkarka oo adduunka laga xusaayo.
17-da bishan May waxay ku beegneed maalinta caalamiga ah ee dhiigkarka adduunka, waxaana dadka qaba cudurkaasi la siinayay dawooyin iyo sidoo kale talooyin caafimaad oo ku aadan cudurkaasi ay la darseen. Doctor Cali Macow Aweys oo kamid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed kana howlgala xarunta International Hospital degmada Boondheere ayaa sharaxaya qaybaha kala duwan ee cudurkaasi iyo waxyaabaha lagu daweyn karo intaba.
Dhiigkarka Soomaalida horta ma ku baraarugsana waxa dhiigkarka la yidhaahdo. Dhiigkarka waa cudur cudurada ka mid ah oo khatar ah. Muxuu khatar u yahay? Wuxuu khatar u yahay dhiigkarka haddii uu ku saameeyo oo aad dawadiisa aadan si fiican u qaadan, stroke wax la yidhaahdo kuugu ridayaa. Stroke macnaheedu waxa waaye, dad badan ma yaqaanaan stroke, dhinac dabeel kaa marta. Annaga waxaan dhihi jirnay waagii hore dabeelaa martay, ninka dhinacuu beelay, dabeelaa martay, dabeelaa ku dhacday, balaayo adig waxaasaa la sheegi jiray. Laakiin dabeel maahane, waxa waaye stroke. Strokegana hadduu dhiigga kugu karo, xinjirow sameynaya, maskaxduu xiraya. Maskaxda hadduu xiro ayaa imaanaya dhinacaas inaad beesho oo stroke la leeyahay. Haddii strokegaas aa ka badbaadid, wadnahu geli karaa. Wadnaha hadduu galana, heart attack wax la yidhaahdo ayaa imaanaya oo wadnahu ku istaajinaya. Horta dhiigkarka noocaasuu leeyahay. Dhiigkarkaas muxuu ahaa dhiigkarka? Horta Soomaalida sideedaba kuma baraarugsanaa waxa dhiigkarka la yidhaahdo. Dad waxaad arkaysaa, hadda dhiigkar baa laygu sheegay, ayaamahan daawadii maba qaadaninba, hadda dhiigkar waa hore waa laygu sheegay, laakiin dawoba kama qaato iyo waxaasa la leeyahay. Saasna ma suuragelayso. Dhakhtar hadduu kugu sheego dhiigkar oo dhiigkara qabtaa lagu yidhaahdo, daawadeeda waa inaad si toosa aada u qaadataa. Maxaa dhacay dhe? Dhiigkarka waa cudur aan cudurada ka mid ah oo tug ah, tug hoostuu kaa soo gelayaa, adoon filayn ayuu dhulka ku dhigayaa. Haddii laguu sheego dhiigkarka, waa inaad mar kasta qaadataa. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa dhiigkar horta asalkiisba xaguu ka yimaadaa oo isweydiis leh. Dhiigkarka wuxuu galaa dhaxal, waxa la yidhaahdo dhaxal ayaa jira, idiopathic na waa la yidhaahdaa. Ilaa hadda qaarkood lamaba ogaba meeshuu ka yimaadaba lama oga. Waa 80% haddii aanan khaldin, 80% lamaba ogaba meeshuu ka yimaado. 20% ayaa la yaqaanaa meeshuu ka yimaado. Xagee buu ka imaanayaa? Wuxuu ka imaanayaa keliyaha. Haddii aad keliyada la'dahay ama infection uu kugu soo noqnoqdo ama keliyahaaga la dhaqo, kuwaas dhiigkaruu keenaa. Wadnaha haddii lagaa hayo, wadnahaaga weynaada, wax la yidhaahdo cardiomyopathy baa la yidhaahdaa. Haddii uu jirana laftigiisa wuu keenaa, dhiigkaruu keenaa. Marka maxaa la kala yidhaahdaa? Kan wadnaha waxaa la yidhahdaa cardiogenic hypertonia la yidhaahdaa. Kan keliyaha ka imaanayo waxaa la yidhahdaa kidney hypertonia ama nephrogenic hypertonia. Kan kalena idiopathic hypertonia la yidhaahdaa. Saasay u kala baxaan horta saddexda. Saddexdaas marka waa la ogaan karaa markii lagu baaro, markii dhaxalka hooyada iyo aabbaha iyo awowaha iyo ayada hadday u dhinteen. Kolley Soomaaliya waagii hore lamaba ogeenba, asoo socdoo dhintay u dhacayaa la dhihi jiray. Waxaasaa ka mid ahaa oo aan la ogaan jirin. Hadda Ilaahay mahadiisa casri baa la gaaray oo takhtaraa loo tagaa, pressurekiyaa la iska cabiraa, waa la isbaaraa, cholesterol baa la baaraa. Meesha uu kaaga yimid, ma kelibuu ka yimid, ma wadnuu ka yimid, ma wixii dhaxal ahaa miya, mise meeshuu ka yimid, waa laguu sheegi karaa, si caddaan baa lagugu sheegi karaa. Marka horta dhiigkarka waa saas. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, meel kasta ay joogtaba, haddii dhiigkar lagugu sheego, daawadiisa si fiican u qaado, controlkaada yuuna yaraan ka dhig, xataa 6 week, 3 bilood mar iska control, fiiri meelaha pressureka lagu cabiro, afartii week mar iska fiiri, saddexdii bilood dhakhtar u tag, iska fiiri.
Dhinaca kale, Doctor Cali Macow Aweys ayaa ka hadlay cudurka COVID-19 oo weli faraba'an ku haya adduunka oo dhan.
Allah ka badbaadiya ummadda Soomaaliyeed horta meel kastay joogaanba. Cudurka COVID-19 cudur fiican ma aha, waa cudur aad iyo aad u adag. Inkastoo aan cudur fiicanba aan jirinba sidiisaba, cudur fiicanba ma jiro, laakiin cudurkan waa dilaa, si degdeg ayuu kuu dilayaa. Hadduu kugu dhaco, 4 week gudaheed meyd baad noqonaysaa. Haddii aad ka badbaadana, cudur kugu reebaya. Cudurkuu kugu reebaya waxaa ka mid ah sambabka inuu dhibaato kaa gaaro, wadnaha inuu dhibaato kaa gaaro, Keliyaha inay dhibaato gaaraan, murqaha inay dhibaato gaaraan, neerfaha inuu dhibaato gaaro. Marka wax fudud maaha, waxyaalo badan buu ku gaarsiinayaa. Haddii aad ka badbaadi laftaada, nin noolna ma ihid, mana dhiman. Marka waxaan aan leeyahay Soomaaliyay, cudurkan in laga feejignaado, laga cararo, laga dheeraado ayaa wanaagsan.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay muddada uu sii joogi doono xaruntiisa International Hospital ee degmada Boondheere, isagoo xusay in 14 beri oo keliya uu kusii sugnaanayo xarunta.
Aniga waxaan hadda wiigan dhexdeeda sheegay 14 beri in aniga ka bacdi aan bixi doono, Isniintii inay ahayd aan jeclahay. Haddana waa kusoo celinayaa, 2 maalmood baaba tagtayba, 14kii maalmood wuu ka soo yaraadayba. Marka 14 maalmood ayaan magaalada Muqdisho ku sugnahay. Qof allaale qofkii danaynaya oo raba inuu noo yimaado 14kaas beri wuu naga faa'iidaysan karaa. Wiigan inta ka dhiman iyo 2 wiig iyo xoogaa ayaan u malaynayaa 10 beri kale inaan joogi doono hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaalida rabta inay noo timaado way naga soo gaari karaan, waa joognaa. Laakiin 14kaas maalmood ka bacdi waxaa laga yaabaa ilaa bil, bil iyo bar, 2 bilood inaan ka maqnaado magaalada Muqdisho. Laakiin cisbitaalka waa furan yahay, dhakhtaraa jooga, waad imaan kartaan, waad wax walba waad ka helaysaan hadduu Alla idmo.
Sucdi Xaaji Maxamed, muuqaal baahiyaha Kalsan, Muqdisho.